Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Africa TV 4 meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimcahadan oo kale aad uga barateen Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qorista afka Soomaaliga. 42 sano ka hor, maalintii 21aad bishii 10aad ee 1972dii, waxay ahayd maalin taariikh u leh ummadda Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliga ahba, maadaama maalintaasi ay noqotay maalintii la qoray afka Soomaaliga. Haddaba daawadow, ku fikir ama takhayul, sidee noqon lahaa ama maanta hadduusan afka Soomaaliyeed u qornayn, dhibaatooyin intee leeg ayaa soo waajihi lahayd ummadda Soomaaliyeed? Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa qorista afka Soomaaliga iyo xaaladihii uu soo maray. Barnaamijkeyga maanta waxaa marti igu ah Cabdiqani Cabdirasaaq Jaamac oo ah xogeyaha guud ee ururka akhriska iyo qoraalka loo yaqaano Qalinmaal. Cabdirasaaq, kusoo dhawaa barnaamijkeena. Sidoo kale martideeda labaad waa Cabdulaahi Daahir Duqow, guddoomiyaha isla ururka akhriska iyo qoraalka, ururkaasi oo ku magac dheer ururka Qalinmaal. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Sidaan idiin sheegayba, barnaamijkeena maanta waxaan intiisa badan uga hadli doonaa qoristii afka Soomaaliga. 42 sano ayaa kasoo wareegatay maalintii afka Soomaaliga la hirgeliyey in la qoro. Maraaxil badan ayay soo martay, doodo badan iyo waqti dheer kadib ayay u suura gashay dadkii markaasi ku howlanaa inay qoraan afka Soomaaliga in ay qoraan afka Soomaaliga. Maantana ee dadka Soomaaliyeed ay ku qoraalkaasi la sameeyey iyo arrinkaasi weyn ee loo qabtay maanta ay ku harsanayaan hooskiisii, maadaama luqad kasta markii ay qoran tahay oo afkaada aada wax ku qoreysa ay ka fiican tahay in aad afkaada uusan qornayn oo luqado kale aada wax ku qoranayso. Sidaad la socotaan, dhibaatooyin badan ayaa soo wajihi jiray dadka Soomaaliyeed intii aanan la qorin afka Soomaaliga, oo ayagoo isticmaali jiray luqado kaleento oo sida Carabiga iyo Ingiriiska inay waraaqadaha ku qoraan, taasoo dhib ku noqonaysa qofka inuu cabirkiisa uu ku gudbiyo luqadaasi qalaad. Laakiin markii luqadda afka ama afka Soomaaliga markii la qoray, waxay dadka Soomaaliyeed u sahlanaatay wax badan inay qabsadaan. Martideyda maanta haddaan ku hormaro xogayaha ururka akhriska iyo qoraalka ee Qalinmaal, intaan u gudbin barnaamijka afka Soomaaliga qoristiisii, bal ururkan akhriska iyo qoraalka ee loo yaqaano Qalinmaal goormaa la aasaasay? Sababtee ama fikir nooce ayaa ka dambeysay un aada ururkan aasaastaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa bahweynta TV-ga Africa 4. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Haddaan guda galo taariikhda kooban ee micnihii sababaha loo aasaasay urur weynahan Qalinmaal ee ka jira magaalada Kharduum. Qalinmaal marka koowaad haddaan aan sharaxaad yar aan ka bixiyo, Qalinmaal waa urur u taagan dardargelinta aragtiyada ku saleysan akhriska iyo qoraalka, iyadoo la ambaqaadayo ama la rabo in micnihii la dhiirogeliyo ama la tayeeyo ama kor micnihii loo qaado kulidashada ay ku lidaan ummadda Soomaaliyeed akhriska. Aan ogsoonahay in micnihii waxa weeye xaaladda ugu dhibka badan ama arrinta ugu dhibka badan ay tahay inuu maanta ay wax akhriyaan ummadda Soomaaliyeed, iska badaaya in ay waxa weye wax qoraan. Marka sababahaas awgood iyo ujeedooyinkaas awgood baa micnihi waxa weeye Qalinmaal horta marka koowaad ay u taagan tahay oona loo aasaasay. Haddaan guda galo aasaasidda micnihii iyo waxa weeye gogol xaaridda ururka, run ahaantii ururku wuxuu soo bilowday horaantii bishii labaad sanadan 2014-ka. Talooyin badan iyo aragtiyo badan iyo waxa weeye oo laisweydaarsaday oo loo bandhigay aqoon-yahano ku sugan halkan dalkan Suudaan, siyaasiyiin, saxafiyiin, dhar dad badan oo waxa weeye indheergarad ah. Waxaa suurto gashay in Qalinmaal marka ay taabo gasho oo uu noqdo urur weyn. Bishii shanaad 9-keedii isla sanadan 2014-ka si dhab ah Oo waxa weeye aysan waxa weeye leexleexad aysan ku jirin buu ururku xafiis uga furtay dalka Suudaan, oo hadda garabkii u fadhiyo guddoomiyihii ururka.
Waa gartay.
Sababta loo aasaasay ururka oo ugu muhiimsan, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la helo dhigaal ama marjic ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeye u hara oo ay beri ay ku hirtaan, markaan aragnay baa ururka waxa weye la aasaasay. Sidoo kale waxaa micnihii sababta oo ah oo ururkan uu u yimaado booska usoo galay markii la arkay baahida mugga leh ama sida ay uga aradan yihiin dhalinta Soomaaliyeed micnihii jecel luqadda hooyo inay wax ku akhriyaan ama ay wax ku qoraan, baahida mugga leh ama sida ay uga aradan yihiin markaan aragnay baan micnihii u istaagnay in aan ururkan meesha aan keenno si loo helo dhalinyaro micnihii luqadooda hooyo ee qaniga ah ama hodanka ah ku cabira micnihii qalin fikirkooda.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Haddaan usoo gudbo guddoomiyaha Cabdulaahi Daahir Duqow, waxaa tahay guddoomiyaha ururka akhriska iyo qoraalka ee loo yaqaano Qalinmaal. Sababihii keenay ururka in la asaasay iyo waqtigii la asaasay, xogayaha guud ee ururka ayaa nooga warbixiyey. Isla ururka arrinkiisa ayaan ku jirnaa. Ururka ujeedooyin noocee ayuu hiigsanayaa mustaqbalka ama ujeedooyinka ururka, bal hal iyo laba nooga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Africa 4 fursaddan qaaliga uuna siiyey. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku taxan. Marka aan ka hadlayno Qalinmaal iyo ujeedooyinka loo aasaasay, run ahaantii wax walba waxay leeyihiin ujeedooyin iyo hadaf loo aasaasay. Hadafka ama ujeedooyinka waxaa ka mid ah in la dardargeliyo kaalinta qorayga Soomaaliyeed si loo helo aqoon-yahan ka qayb qaato kobcinta iyo curinta iyo soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
In lagu dhiirigeliyo dhalinta Soomaaliyeed hal abuurka, sidoo kale awoodda wax akhriska, si loogu faa'iideysto dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda, ballaarinta aragtida akhriska Soomaaliyeed iyo dhaqangelinta hidaha nabadeynta iyo walaaltinimada. Sidoo kale in dhalinyarada lagu tababaro inay sameeyaan maqaalaad. Waxaa jira wargeysyo uu ururka uu sameeyo soo baxa, dhalinyarada lagu tababaro. Sidoo kale waxaan ognahay in hablaha Soomaaliyeed dhanka qoraalka ay aada ugu liitaan. Marka ururka wuxuu u taagan yahay in uu ku baraarujiyo hablaha Soomaaliyeed sidii ay wax u qori lahaayeen. Isla markaasna waxaa jira farsamooyin ka duwan noocyada kale ururada adeegsadaan in Qalinmaal lagu soo kordhiyey. Sidoo kale ururka wuxuu qabtaa tartan maqaaleed oo isbuucyadii hadda lasoo dhaafay uu qabtay. Waxaa kaalin saddexaad galay gabar Soomaaliyeed. Runtii waan u hambalyeynayaa. Sidaas oo kalena gabdhaha kale waxaan ugu baraarujin lahaa inay ka qayb qaataan. Sidoo kale la dagaalanka midabta koorka iyo qabyaaladda, oo sidaan ognahay ummadda Soomaaliyeed waxaa dib u dhigay, meeshan soo gaarsiiyey waa midabta koorka iyo qabyaaladda. Marka ururka wuxuu u dhisan yahay ujeedooyinkaas oo loo aasaasay, aan rajeynayno insha Allah in aan hiigsano, aan xaqiijino.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Isla ururka arrimihiisa ayaan ku jirnaa. Xogayaha ururka Qalinmaal Cabdilqani, ururka sababaha loo aasaasay iyo ujeedooyinkiisii waynu aragnay. Ururka waktiga uu dhisan yahay waa muddo ka yar 10 bilood oo bishii labaad ee 2014-ka ay soo bilowdeen. Muddadaas kooban waxyaaba idin qabsoomay ma jiraan iyo waxyaaba hadda aad ku talaweyntihiin ama aad ku rajeyneysaan in aada qabataan waqtiyada dhow?
Waa su-aal muhiim ah oo meesha ku jirta. Run ahaantii Qalinmaal markaad fiirisid muddada uu dhisan yahay iyo micnihii waxyaabaha uu dardargeliyey iyo waxyaabaha hadda micnihii uu gacanta ku hayo oo miiska u saaran waa kala weyn yihiin. Qalinmaal waxyaabaha uu dardargeliyey in micnihii marka koowaad uu dhiirogeliyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee ku sugan, raggii hablaba ku sugan Khartuum, oo u furay waxa weye maraakiis hadda dad badan ay ka qaateen, dhalinyaro ay ka qaateen, arday ah, shahaadooyin. Wuxuu dardargeliyey ururka Qalinmaal inuu qabtay barnaamij ku saabsan qoridda qabyaaladda ah.
Oo iyada lafteeda jaa-isooyin uu ku bixiyey xafladdii daahfurkaana waxa weye jaa-isooyinkaasi ka muuqatay. Sidoo kale Qalinmaal wuxuu dardargeliyey oo u suurta gashay in micnihii waxa weeye dhalinyaro qoraa ah oo ururka ka tirsan inuu soo saaro, isla markaa ay buwaag qoraan, sida buwaagta hooyada dhalaanka, buwaagta micnihii haweenka islaamka si ay sare ugu qaadeen wadamada islaamka sare ugu qaaday, reer galbeedkana waxa weeye ay u bahdileen ama ay hoos ugu dhigeen.
Dumarka.
Sidoo kale waxaa jira buwaag badan oo ay waxa weeye hadda miiska saaran oo waxa weye qoridooda socoto, taftirkooda uu socdo. Xilliga hadda aan taagannahay annaga waxaa noo qorsheysan dhammaadka hadda bishan aan ku jirno 28-keeda inaan bilaabi doono course labaad oo aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed, oo iyadoo lagu qornay qaabka wax loo qoro iyo micnihii waxaa weeye qaabka wax loo alifo. Iyada miiska saaran tahay, oo waxaa jira niman professor aan la soo heshiinay oo jaamacadaha waaweyn oo Suudaan wax ka dhiga aan kula soo heshiinay baa jira. Marka iyadana insha Allah waa rajeynayna intaaba gasho. Hadafkeenu ma aha in micnihii waxaa weeye aan halkaa ku hakino oo ururku uu noqdo urur xiisa ku yimid ama barnaamij kale ku yimid. Hadafkeenu laakiin waxaa weeye in ururkii la ballaariyo, dalalkeeni waxa weeye aan xaqa u leenahay ee Soomaaliyeed inaan gaarsiino oo bulshadeena aan ognahay inay ka faa'iidaysato. Taa wey aniga muhiimadda koowaad maanta aan waxa weeye aan ugu istaagnay, maadaama aan nahay aqoon-yahanadii dalka usoo kicisay.
Waa mahadsantahay. Su-aasha u dambeysa oo dhanka urur ku saabsan haddii aan ku weydiiyo guddoomiyaha, guddoomiye, Qalinmaal muddada uu jiray caqabaadka idin soo wajahay, hadday jiraan wax caqabada ah ama wax dhibaatooyin ah oo idin soo wajahay, bal noo soo gudbi.
Runtii wax caqabad oo saas u weyn oo haddana soo wajahda ma jirto. Waxaad moodaa dhalinta Soomaaliyeed in ay aad iyo aad u xiiseynayaan inay wax qoraan. Run ahaantii waxaa jirto istijaabad weyn, macnaha aqbalaad weyn oo dhalinyarada xaggooda ka imaaneyso oo ah ururka inuu yahay urur aad iyo aad loogu baahnaa. Caqabada waxaa u maleysaa dhanka wax qoridda in dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu liidato, sida xarfaha labalaabmo oo kale. Caqabad bas waxay ka taagan tahay hab qoraaleedka Soomaaliga. Dhalinta Soomaaliyeed markii Carabi la qorayo iyo markii Ingiriis la qorayo way kaga fiican yihiin Soomaaliga. Macnaha Soomaaliga aad iyo aad ayay ugu liitaan qoridiisa. Waxaad dareemeysaa in xil weyn aysan macnaha iska saareynin xarfaha labalaabmo, macnaha sida hab qoraaleedka Soomaaliga ah. Marka waxaad u maleysaa dhalinta Soomaaliyeed caqabadda keliya oo ka taagan in ay tahay xagga qoraalka oo keliya, balse caqabad weyn oo xagga ururka ah weli mana soo wajihin.
Inaysan jirin. Waa gartay. Isla adiga Cabdalla Daahir Duqow, haddii aan usoo gudubno barnaamijkeena qorista afka Soomaaliga, luqadaha, luqad weliba taariikh ay leedahay. Luqadaha qeybo badan ay u qeybsan yihiin oo meelo ay hoos tagaan ayaa jiro, luqad weliba meel ay hoos tagto ayaa jirto. Marka afka Soomaaliga asalkiisa iyo taariikh ahaan.
Run ahaantii afka Soomaaliga waa af hodan ah, waa af dhan kasta markii laga dayo, hadal iyo hawraar, maanse iyo madadaalo, gabay iyo geeraar, dhan kasta waa luuqad kaamil ka ah oo ka dhammaystiran. Asal ahaan waxaa la sheegaa luuqadda Soomaaliga buugta badanaa taariikhda ay qorayaan in uu ka tirsan yahay bahweynta Semitic, Hamitic Semitic inuu ka tirsan yahay, uu kasii yahay Cushitic. Cushitigan waa luuqado badan oo looga hadlo dalal badan oo Africa iyo Aasiya ka mid ah. Cushitic Soomaaliga wuxuu kusii yahay Cushitic bari uu kasii yahay. Luuqadda Soomaaliga asal ahaan meeshaas ayay kasoo jeedaa. Waxay ka mid tahay 100-ka luuqadood ee caalamka ugu qanisan luuqadda Soomaaliga. Sidoo kale waxaa looga hadlaa dalal fara badan oo aad dareemeysid. Bariga waa looga hadlaa, bariga Etoobiya, dhulkan bariga Etoobiya. Sidoo kale waxaa looga hadlaa Kenya, waxaa looga hadlaa Jabuuti iyo Soomaaliya oo dalka
Marka Bariga Africa, wadamada badan inta badan ee Bariga Africa dhacaya afka Soomaaliga laga hadlo.
wadamada bariga in looga hadlo luuqadda Soomaaliga in looga hadlo. Waa luuqad aad iyo aad u ballaaran. Run ahaantii waxay weyse oo keliya juhdi dacmiye oo caalamka geeyay, laakiinse markii loo fiiriyo luuqad ahaan waa luuqad dhowrsan dhaqankeeda iyo hiddaha ay lahayd oo aad dareemaysid intaasoo qarni waxaa jiray ilaa haddeertaan inay yaalaan.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Daahir Duqow. Cabdiqani, afka Soomaaliga waxaa la qoray sanadkii 1972-dii. Waxaa jiray isku dayo badan oo intaa ka horreysay in afka Soomaaliga lagu qoro, maadaama ummad waliba luqadeeda markii la qoro ay yani wax badan usoo kordhayaan, oo afka hadduusan qornayn taariikh badan baa dhumeysa, sababtoo ah afka warka yani waxaan la iska dhegeysto, qofkii soo dhegeystay waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Taasna maanta in gabayo badan iyo taariikh badan oo Soomaaliyeed inay lumaan waxaa sabab u ahayd maadaama afka Soomaaliga uusan qornayn. Ma jiraan dad isku dayay afka Soomaaliga in la qoro ka hor intaysan Soomaaliya xorriyadda qaadan? Haddii ay jiraanna yaa ka mid ah?
Way jireen. Waxaa jiray culimo waaweyn ama qorayaal, dad waxa weye luqadda Soomaaliga hodan ku ahaa oo ka hor intuusan farta Soomaaliga aan qoraalka loo sameyn luqado badan wax ku qoray, ama luqadda Carabiga ha noqoto ama qoraale ayaga ay gaar u leeyihiin markaas, laakiin aan laga aqaadin. Sidoo kale waxaa jira kuwo laga aqaaday oo micnihi waxa weeye qoraalkooda ay taabo gashay.
Waa gartay.
Haddaan tusaale kusoo qaato, waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Alkonen oo ah macallin ama barihii ama aabihii keenay higaada farta Soomaaliga, oo maanta Soomaaliya o dhan way wada taqaan, oo micnihii waxa weye qoraalka Soomaaliga ama farta Soomaaliga markii la yiraahdo qeyb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Haweys oo isaga laftigiisa isku dayay inuu luqadda Soomaaliga u qoro qoraal uu sameeyey micnihii Carabiga. Waxaa kaloo jiray Cismaan Yuusuf Keenadiid baa jiray. Cismaan Yuusuf Keenadiid oo isna ku qoray, keenay micnihii soo ikhtiraacay far la yiraahdo Cusmaaniya, ilaa iyo waxa weeye xuruuf badan leh.
Oo dowladda Cusmaaniya fartii ay qori jirtay ah.
Waa Soomaaliya ka hirgashay, waxa weeye waa fartaa la oran jiray farta Cusmaaniya la oran jiray.
Farta Cusmaaniya waa gartay.
Marka sheekh waxaa jiray Cabdiraxmaan Sheekh nin la oran jiray Nuur, oo sanadii 1933-kii isaga laftigiisa far keenay, loo aqoon jiray farta lafteeda waxaa loo aqoon jiray farta Gudub Biirsi. Isaga laftiisa waxa weye far gaar ah uu keenay. Waxaa jira sheekh nin la yiraahdo oo caan ah oo hadda laftiisa inuu nool yahay aan u maleynayo, Axmed Sheekh Kadare la yiraahdo. Isaga laftiisa 52-kii mar waxa weeye laftiisa tartanka farqoridda laftiisa kusoo biiray oo laftiisa far keenay, walow aan waxa weeye fartiisa markaas aan la qaadan, oo ay weliba fartiisa Soomaali way ahayd, laakiin xuruuf dhibco aan Soomaaliga ahayn iyo waxyaabo kale baa zaa'id ku ahaa. Run ahaantii way fara badan yihiin dadka waxa weeye isku dayga sameeyey ka hor xorriyaddii intaan waxa weye farahan aan soo bandhigin in Soomaaliga la qoro.
Waa gartay, waa mahadsantahay.
Wax yar haddaan idaafo yar ku daro, ii sheegato fartan Cusmaaniyada, dabcan ma ahayn dowladda Cusmaaniya, asaga magaciisa, qoraaga magaciisa ayaa loogu magacdaray.
Ninka qoraaga magaciisa Cusmaan la dhihi
Cismaan Yuusuf.
Cusmaan ahaa.
jiray miya? Waa gartay.
Marka saasaa loo raaciyey oo farta Cusmaaniya la dhihi jiray. Waxayna ahayd luuqadda la siiyey guddiga ay siiyeen kaalinta koowaad, macnaha intaasan farta Soomaaliga intaan la qorin ka hor. Way baaxad weyn lahayd Soomaaliya, inta badan ayaa loogu isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Kadare, dabcan magaca Kadare meesha kaga yimaado waxay ahayd wuxuu la yimaaday xuruuf tiro badan oo markaas guddiga waxay dhaheen waaba ka dartayba. Dadkii horaa xoogaa macnaha wax yar oo la fahmi kara keenay, adiga wax tiro badanaa keentay oo macnaha waxa aad iyo aad ayay u tiro badnaayeen. Sidoo kale waxaa rabay inaan idaafo yar raaciyo sheekha Kutubiirse, asaga ma jecleen in loogu magac daro sheekh, waxa macnaha marka dambeeto waxaa loo idaafeeyey meesha uu kasoo jeeday.
Haa, waa gartay.
Intaas rabay macnaha inaan.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Daahir Duqow. Markii laga soo gudbay Soomaaliya, markii xornimada ay qaadatay ee 1960-kii, 61-dii, waxaa jira guddi la sameeyey oo loogu talagalay, loo xilsaaray inay soo abaabulaan ama soo diyaariyaan luqadda afka Soomaaliga ama afka Soomaaliga in la qoro ay hirgasho. Waqti dheer ayaa qaatay guddigaas iyo taariikhdiisii iyo qaabkii u shaqeynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddigaas waxa uu ahaa guddigii loo xilsaaray in ay keenaan far Soomaali dhigan oo qoraal ah. Dabcan guddiga waxa uu ka koobnaa tiro, waxayna sameeyeen shuruudo loo baahan yahay farta la qaadan doono, shuruudo ay ku qiimeeyeen Soomaaliga ay ku qiimeeyeen. Guddiga waxaa lasoo hordhigay 18 farood oo markaa xilligaas jirtay. 18-da farood, 11 far waxay ahaayeen far macnaha cusub oo dad ay sameeyeen. Toddoba ka midna waxay u qaybsamaayeen afar ku qoran luqadda Carabiga iyo saddex ku qoran Laatiinka. Guddigaas farahaas lasoo hordhigay waxaa la rabay in far ka mid ah ay qaataan, balse waxaa jiray guddiga dhexdooda inuu ka aloosnaa khilaaf ah, ama Carabigan qaadanaa mise Laatiinka, farta Laatiinkaan qaadanaa.
Farta Laatiinka qaadan.
Marka waxaa u maleysaa ayaga naftarkooda inay u kala ololeynayeen labada dhinac. Waxaa dhacday marka guddiga in uu ku qaybsamo qaadashadii go'aanka macnaha farta Soomaaliga ahayd. Marka guddiga waxaa ku jiray rag u ololeynayay luqadda Carabiga oo markaas kasoo horjeeday Laatiinka, oo u arkay Laatiinka inuu yahay laadiin, oo haddii lagu qoro farta Laatiinka, haddii lagu qoro Soomaaliga, haddii far Laatiin lagu qoro, in ummadda Soomaaliyeed ay ka tegeyso dhaqankii iyo hiddihii diinta ku salaysnaa ee Soomaalida ay lahayd. Sidoo kale waxaa jiray rag ayagana Laatiinka wax kusoo bartay dibadaha, waddamadan reer galbeedka wax kusoo bartay, oo ayagu u arkay in farta Laatiinka ay tahay far fudud markaasna la qori karo. Marka guddigii waxa uu kusoo gabagaboobay ama uu ku fashilmay doorashadii iyo go'aan qaadashadii. Waxaa dhacay rabshado fara badan oo guddiga soo wajahay. Sidoo kale 63-dii markay ahayd, guddiga wuxuu codsi u dirsaday UNESCO inay ka caawiyaan qoridda far Soomaaliga. Waxaa loo soo diray khubaro linguisti ah oo luuqadaha si fiican u yaqaano, afyaqaano ah, si ay uga caawiyaan Soomaalida helitaanka far. Guddigaas markay yimaadeen waxa ay naftirkooda ay la kulmeen caqabada oo banaanbaxyo ah oo ay sameeyeen Soomaalida, ayagoo markaas u arkayey haddii Laatiinka la qaato in ummadda Soomaaliyeed ay ka tegeyso dhaqankii diinta, ayna weynayaan dhigaalkii diinta, ayagoo u arkay luqadda Carabiga haddii la qaato in markaas ay diinta xaggooda ay u dhowaanayaan. Marka waxaa jiray waxyaabo lagu dooranaya Laatiinka iyo waxyaabo looga soo horjeeday Carabiga, ayadoo markaas loo fiirinayay sababo dhaqan dhaqaale. Luqadda Carabiga maysan lahayn shaqalo maysan lahayn, oo luqadda Carabiga waxaa loo qorayay sida caadiga ah. Markii gabayga la qorayo waxaa loo qorayay sida Carabiga, waaw xa oo alif ku taagan, waxaa loo qorayay qaabka Carabiga oo kale. Marka waxaa jira shaqalo Soomaaliga uu leeyahay oosan laga helin Carabiga. Sidaas awgeed
Marka waxaad dhihi kartaa sababta keentay in afka Soomaaliga loo doorto in maanta uu ku qornaado qaabka Laatiiniga waxaa ka mid ahayd in luqadda Carabiga iyo ereyada Soomaaliga sida loo qorayo ama uusan la jaan qaadi waayo oo iyo waxyaabo noocaas ah ayaa sababta keentay, maan dhihi karnaa marka?
Sababta keentay in Carabiga loo qaadan waayo waxay ahayd xag dhaqaale, oo Carabiga muusan ahayn Carabiga caadiga ah, oo wuxuu ahaa Carabi Soomaalihan loo qorayo. Marka waxay u baahnaan lahaayeen madbacad lagu qarash gareeyo far cusub. Waliajli dalika dowladdu waxay ahayd dowlad markaas curatay oo cardun ah oo aan lahayn awood dhaqaale. Markii loo fiiriyo Laatiinka, waxaa yaalla madbacado caadi ah oo ay heli kareen oo Laatiinka fartan caadiga ah ku qoran. Marka waxaa loo fiiriyey xagga dhaqaalaha iyo waxaa loo fiiriyey xagga shaqalada, oo waxaa fudud Laatiinka in la qaato.
Laakiin ereyada Soomaaliga ama xarafka Soomaaliga ah qoraal ahaan ha u qornaado sida Laatiinka oo Ingiriiska oo kale, laakiin qofka markuu ku dhawaaqayo waa sidii erey xarfaha xuruufta Carabiga oo kaleeto, oo sida ba, ta, xa ilaa ya, yacni waxay Dhawaaq ahaan markii lagu dhawaaqayo waxay u dhawaaq eg tahay carabiga.
Waa xurufta Carabiga ta Carabi ahaan u dhawaaqanta oo
Marka meesha waxaa ka soo baxday far laatiin ahaan u qoran, carabi dhawaaqeedana uu carabi yahay.
dhawaaqeedana carabi yahay, oo Soomaalida waagaas jirtay dabcan waxay u badnaayeen dad carabiga qora kuna hadlay u badnaayeen, carabiga yaqaano. Walaakiin suu sheegay Sheekh Yuusuf Alkowneyn, wuxuu ahaa aabihii hingaada Soomaaliga, alifba'da. Marka qofka Soomaaliga markuu yaryahay waxaa la geen jiray dugsi si u barto alifba'da. Markaas waxay ka caawisay dhawaaqi, waxay ka caawisay in la helo dhawaaq carabi ah, oo waxaa la qaatay dhawaaq ahaan carabi, laakiinse dhigaal ahaan laatiin.
Waa mahadsantahay. Guddigaasi kadib dowladdii kacaanka ayaa barnaamijka afka Soomaaliga dardar gelisay olola sababay 2 sano kadib dowladdii kacaanka markay timid 1969-kii, muddo yar kadib barnaamij olola ayay galeen oo keentay in 1972-dii la helo afka Soomaaliga ama farta Soomaaliga oo qoran oo sida maanta ay u qoran tahayna u qoran. Ololihii dowladda kacaanka ee qaaday iyo qaabkii ay u gashay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan taariikhda dib ugu laabto, runaantii waxaa lagu dhawaaqay 72-kii, 1972-kii in dowladda ay ku dhawaaqday, laakiin waxaa jirtay 1970-kii in guddigii markaa la saaray dhibaatooyin badan soo wajahay ama ayagoo meelo fara badan wax ka eegayay in micnihii ay ansixiyaan Shire Jaamac farta markaa isaga uu soo bandhigay oo ahayd micnihii farta keli ah oo hadda xilliga aan taaganahay xataa xilliyo hore waxyaabo uu qoray oo hadda waxaa jirta iyo Soomaaliga hadda qaabka u qoreyno inay isleeyihiin. Marka sidaa daraaddeed markii isaga waxa weye fartiisa la qaatay baa markaas farti waa la qaatay, waa la hayaa, baa dowladda waxay bilowday olole ah in micnihii waxaa weeye la ballaariyo farti. 21-kii Oktoobar 72-kii, 1972-kii baa waxaa weeye go'aan madaxweyne dowladda ku dhawaaqday iyadoo la oranayo waa in la qoraa farta Soomaaliya, farta Soomaaliga sanadka soo socda ee 73-ka ah la bilaaba. Waxaa jiray wejiyo kala duwan markaas oo lagu horumarinayo ilaa heer miyi lagu horumarinayo si dadka ay u bartaan farta Soomaaliga oo loo gaarsiiyo. Saddex weji baa markaas la qaaday. Wejiga koowaad oo ah dowladda horta in laga bilaabo, oo ah shaqaalaha dowladda u shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya, maadaama dad Talyaani iyo Ingiriis waxa weeye wax ku qori jiray ay ahaayeen oo ku shaqeyn jiray oo wax isku weedarsan jiray, malafaadka xataa dowladda ku shaqeyn jirtay ay ahaayeen luqadahaas qalaad, in micnihi shaqaalaha dowladda iyaga laftigooda waxa weeye muddo kooban la siiyo si ay u bartaan farta Soomaaliga. Luqad Soomaaliga waa lagu hadli jiray, laakiin lama qori jirin.
Lama qori jir. Waa mahadsan tahay.
Marka wax yar inaan kaa dhex galo. Marka waxaa dhacday in muddo 3 bilood la siiyey ay ku filnaan weyday shaqaalihii, ay ku baran waayeen, leanna wasaaraddu walba waxay rabtaa mustalaxaad ama micnihi waxa weeye ereya micnihi waxa weeye u gooni ah iyaga waxa weeye loo isticmaalo, wasaaradda ay isticmaasho markaas, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda oo dhan. Marka way ku filnaan weyday, 6 bilood baa looga dhigay. 6-daa bilood ba waxay noqotay in micnihii muhiimadda guud ee marka ay ka bartaan. Isla markaas dowladda waxay sameysay hirgelin dhammaan micnihii laga hirgelinayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanada dalka laga hirgelinayo. Hirgelintaas way fiday, waxayna qaadatay, tii hore waxay qaadatay 6 bilood, tan waxay qaadatay muddo sanad ah bay qaadatay in waxa weye bulshada markaas waxa weye lagu gaarsiiyo, magaalooyinka la gaarsiiyo, waa gaarsiin keliya in magaalooyinka la gaarsiiyo. Isla markaa waxaa sii socday dardargelintii baa sii socotay ay dowladda ku dardargelinaysay inay micnihii ballaariso, ay weyneyso micnihii farta Soomaaliga ilaa in la gaarsiiyo waxa weye tuulo kasta iyo degmo kasta la gaarsiiyo ololaha.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Daawadayaal, qadar yar kadib waa isku soo noqon doonaa barnaamijkeena maanta uga hadlayno qorista afka Soomaaliga ah. Qadar yar kadib waa isku soo noqon doonaa, hanaga fogaana. Waa mahadsantiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga, Waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee xaruntoodu tahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Africa TV 4 waa telefishinkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga ku baxo oo laga furo waddan Carbeed. Africa TV 4 waxa uu beegsanayaa dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo caalamka ka joogaan. Africa TV 4 ayaa si rasmi ah hawada u soo galay 29-kii bishii lixaad 2014-ka, idinkoo kala socon kara satellite-ka Carabsite-ka. Africa TV waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo taabagala oo aad ku diirsan doontaan, sida barnaamijyo diini ah, kuwo wacyigelineed, waxbarashada, barnaamijyo tarbiyada ku saabsan, hiddaha iyo dhaqanka, arrimaha bulshada, maaweelada iyo madadaalada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan baraha xiriirka bulshada, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, idinkoo si toosa uga daawan kara Africa TV 4 barta internetka aynu ku leenahay ee ah africatv.sd. Isla mar ahaantana waxaad si toosa uga daawan kartaan moobeelada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimcahadaan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijka maanta waxaan oga hadlaynaa qorista afka Soomaaliga, maadaama 3 beri ka hor ay ahayd maalintii 21-kii bisha Oktoobar, iyadoo 21-kii bisha Oktoobar ee sanadka 1972-diina ay ahayd maalintii la qoray afka Soomaaliga. Barnaamijkii maanta waxaa marti uga ah Cabdiqani Cabdirasaaq Jaamac, xogayaha guud ee ururka akhriska iyo qoraalka loo yaqaano Qalinmaal. Sidoo kale martideyda kale waa Cabdulaahi Daahir Duqow oo ah isagana guddoomiyaha ururka Qalinmaal. Barnaamijkii haddaan kusii socdo, Cabdiqani, ololihii dowladda kacaanka ee qaaday noo socotay, marka halkeeda nooga sii.
Ololuhu uu sii socday, wuu ballaarnaa. Farta Soomaaliga iyadoo markaa dadka la barayay oo dhanka miyiga waxaa weeye ololaha lasii gaarsiiy, lagu fidinayey, xoolo dhaqatada lasii gaarsiinayey. Ololaha si rasmi ah markaa wuxuu u bilowday horaantii ama 7dii bishii Mars 74-kii buu bilowday. Bilowgaas oo keenay oo dhaliyey banaanbaxyo ay markaa isugu imaanayeen bulshaweynta markaas Muqdisho ku sugnayd, oo ayagu waxa weye kusoo banaanbaxay caasimadda dalka, ayagoo kusoo banaanbaxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan stadiumka weyn ee Muqdisho ayagoo kusoo banaanbaxay. Isla markaa dowladda way tixgelisay banaanbixii. Markaa waxaad micnihii ka garan kartaa in micnihii waxa weye bulshada markaa ay baahi weyn u qabtay in micnihii farta Soomaaliga iyo far Soomaaliga oo qoran in la helo. Markaasna waxaa dowladda waxaa u suurta gashay in micnihii waxa weeye iyada laftigeeda ay sii karar qaadato oo waxa bulshada lagu dhiirigeliyo in micnihii waxa weeye qof walba Ha, dardargelinta gaarkiisa uu ka wado, qofka yaqaana uu kana aqoon uu baro.
Dardargelinta ay sii wado.
Isla markaas dowladda way sii ballaarinaysay barnaamijkii kacaanka. Waxay sameysay tirakoobyay sameysay. Waxay kaloo sameysay in ay bulshada muruq micnihii ardayeed micnihii ay geliso. Waxaa dhacday tirakoob ee markaa dowladda ay sameysay Tirakoobkaas oo waxay ku samaysay qaab qoraalaal bay ku samaysay, qaab qoraal markay ku samaysay baa waxaa dhacday markaas waxaa lasoo gudbiyey dhaqaalihii markaa ku bixi lahaa. Waxaa la sheegaa ay taariikhdu xustaa in markaas dowladda ay barnaamijkaas u qoondeysay qiyaastii lacag dhan 8 milyan inay ku baxdo qorista farta Soomaaliga oo lagu gaarsiinayay micnihi waxa weye tuulooyinka, degmooyinka ay ku baxaysa. Weliba markaas shaqaalihii markaas barnaamijka loo xilsaaray dhaqdhaqaaqa lacagta ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen marka inay tahay lacag intaa gunnada. Baaxada ololaha oo ahayd baaxa aad iyo aad u ballaaran oo iyadana lagu qiyaasay inay ahayd 120,000, 25,000 inay ahayd baa la sheegaa ololaha. Runaantii markaas si u fiirisid way ballaaran tahay. Bulshada markaas ololaha miyiga ka qayb qaadatay tira ahaan oo ashkhaas ahaan markii loo xisaabiyo, iyadana taariikhda waxay xustaa inay ahayd 1.257.779 qof inay ahaayeen dadka ka qayb qaadatay, iyagoo markaas bulshada lagu dhiirigelinayo halku dhig ah bar ama baro. Bar ama baro.
Bar ama baro, yacni ama adiga wax yaqaanay qofka wax bar, ama haddaadan aqoonin adiga wax baro.
Bar ama baro oo ah bar haddaad taqaanid bar, haddaad aqoonna baro.
Haddaadan aqoonina baro.
Marka saasay barnaamijka oo kusii socday. Isla markaas barnaamijka waxaa sidoo kale ka qayb qaatay ciidamada saraakiisha qalabka sida baa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay macallimiin, waxaa ka qayb qaatay ardaydii dugsiyada sare markaa dhiganaysa baa ka qayb qaadatay in dadka wax la baro, oo markaas iyaga laftigooda waxa tayadooda aad u sareysay markaa fiirisid.
In dadka wax la baro.
Tiradoodana ay gaaraysay waxa weye tir ahaan wadareed markii iyago dhan la isku wada daro, wadar ahaan markii loo sheego 28,000 ay gaaraysay. Marka aad isku soo wada duubo, marka aad barnaamijka aad fiirisid, waxaa ku baxay naf iyo maalba way ku baxeen. Micnihii in ummadda Soomaaliyeed marxaladda maanta aad taagannahay, heerka maanta aad taagannahay inay maanta ay soo gaarto, markaa fiirisid marxalad badan baa loo soo maray, siyaabo kala duwan baa loogu soo maray, dhaqaale iyo naf iyo maalba inta waa loo horay. Dad baa waxa weye guryahoodii markay kasoo tageen aan dib ugu laaban, dad baa xaasaskooda markay kasoo tageen aan dib ugu laaban, awlaadooda aan dib u arag, oo micnihii olaha intuu socday laftooda ku geeriyoodeen oo waxa weye wax kasoo gaareen.
Ku geeriyoodo. Okay, waa mahadsantahay Cabdullaahi Daahir Duqow. Ololahaasi iyo qoritaankii afka Soomaaliga kadib dowr intee leeg ayuu ku yeeshay farta Soomaaliga markii la qoray heerka waxbarasho ee dalka?
Run ahaantii door aad iyo aad u weyn ayuu ku yeeshay, oo waxaa la sameeyey guddi heer sare oo caalami ah oo ah erebixinta. Dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare waxaa lagu qori jiray manhaj. Waxaa soo baxay af Soomaali ku daabacan oo mawaadi cilmiga sida chemistryga iyo biologyga, xisaabta iyo physicska. Waxaa soo baxay buugag cilmi ah oo ku daabacan af Soomaali. Waxaa la sameeyey erebixin sida cufis jiidadka, erey xisaabeedka. Waxaad ku arkaysaa ereyo macnaha erey bixin oo af Soomaali ah. Waxaa meesha ka baxay manaahijtii kale ee qalaad ee Soomaalida u baahneed in loo fasiro. Waxaa dhacday ardayga Soomaaliyeed in uu helo buug luuqadiisa ku qoran oo uu fahmi karo. Marka sidoo kale wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha dowladda waxaa loo qeybiyey malafaad ay ku qoran yihiin erebixin ku saabsan dowladda. Ile marka hore waxaa yaalay malafaad ku qoran ama Ingiriis ama Talyaani oo ahayd luuqadii gumeystaha uu ka tegey. Waxaa dhacday marka in la helo dhammaan xafiisyada dowladda in la helo dhigaal Soomaaliyeed oo loo sameeyey erebixin. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii guddiga ay sameeyeen ereydan hadda sida shaybaar iyo cayayaan oo kale waagi hore ma jirin. Guddiga mar ay ka sheekeynayeen dhibaatooyinka ay kala soo kulmeen laboratoryga, erey kasta waa la keeni jiray.
Sax.
Ereygan maxaan u bixinaa af Soomaali ahaan, maxaa u dhigmo? Waxaa la raadin jiray gobollada Soomaaliya waxa looga yaqaano. Mujtamaca Soomaaliyeed wuu kala duwan yahay, wuu kala macnaha gobollada Soomaaliya way tiro badan tahay, qof walba gobol walba waxaa loogu yaqaanay magaalo kasto. Marka laboratoryga maxaan u bixinaa, waxay isla afgarteen in shaybaar loo bixiyo. Sidoo kale xasharaadka markii erebixin loo sameynayey ma jirin Soomaaliya, xasharaad unbaa la dhihi jiray, ma jirin erey cilmiyeed oo carabi, erey carabi ah.
Oo erey carabi ah.
Marka waxay sameeyeen cayayaan in macnaha erebixin ay u sameeyaan. Marka waxaa la helay door weyn, kaalin weyn ay ka qaatay. Intaysan dowladda burburin waxaa socday ololo ah nidaam istaraatiijiyad degsan oo dowladda ay sameysay in jaamacadaha lagu dhigo af Soomaaliya.
Oo maanta waddamada horumaray waxay ku horumareen luqadoodii ayaa waxaa ku qoran cilmigii. Dabcan reer galbeedka waxay turjumeen luqadihii muslimiinta ay lahaayeen iyo cilmigii ay waxay u turjumeen luqadooda. Kabacdi waxaa dhacday qof walba inuu luqadii uu fahmo, uu akhristo, taasna ay ummadda ku horumari kartaa. Marka kaalin aad iyo aad weyn ayay ka qaadatay qorista iyo far Soomaaliga.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Saa sheegtay ololihii dadka in la gaarsiiyo afka Soomaaliga, farta Soomaaliga qoraalkeeda lagu baro, oo halkudhigiisu waa baro ama bar ama bar ama baro, miday noqotaba. Suugaanta Soomaaliyeed oo aan naqaano ama gabayada iyo maansooyinka geeraarada inay qeyb weyn ka qaataan markasto marxaladda cusub ee wadanka uu galo, sidii waqtiga xorriyadda oo kale abwaanada ay qeyb weyn ka qaateen. Marka suugaanyahanadii Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay fartii Soomaaliga markii la qoray, dadkii ku dhiirigelinteedii iyo sidoo kale warbaahintii waqtigaas jirtay, ha noqoto Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, qeyb intee la-eg ayay ka qaateen ayaga hano suugaanyahanada iyo warbaahinta gaarsiinta farta Soomaaliga ee bulshada?
Horta waxaan la dafiri karin suugaanyahanada Soomaaliyeed ee xilligaa joogay in ay qeyb libaax leh ka qaateen qoridda farta Soomaaliga iyo dardargelinta in waxa weye farta Soomaaliga dardargeliyo. Runtii aniga dhanka suugaanta markii si loo eego micnihii waa fiiriyey, laakiin waxa weeye qiraa'a badan aan ku sameeyey, akhrin badan aan ku sameeyey, waan fiiriyey oo waan arkay walow liiga fiican yahayba.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jirta markaas suugaanyahano waaweyn, abwaano waaweyn oo aan ka xasuusto Xaaji Jaamac Afqalooc oo laftiisu waxa weye sugaan ka sameeyey, isagoo oranaya "Kumintida afkiina hooyo waa lama huraane" mar uu oranayo. Waxaa jira sidoo kale Cali Cilmi Afyare oo laftiisa suugaan ka sameeyey, "Afka hooyo waa ugu dhexaad idil ahaantiin." Waxaa jira weliba Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, isaga laftiisa oo markaa suugaan laftiisa sameeyey markii farta Soomaaliga la qoray weeye, isaga uu ka sameeyey oo isaga laftiisa oo ugu saleeyey micnihii farta Soomaaliga qaab ugu luqeynayo naxwi ahaan, markaa ugu saleynayo micnihii qaabka farta Soomaaliga si loogu hadlo, si isku daba gasho, waxyaabaha israaca micnaha ahaan markaa uu ku saleynayo. Waxaa jirta suugaanyahano badan oo fanaaniin ah laftigooda waxaa weeye heese markaas farta Soomaaliga dadka ku dhiirigelinayo, barnaamijyo laga sii jeedin jiray telefishinada iyo idaacadaha laga sii deyn jiray baa jiray, oo aan ka xasuusto laftigeeda waxaa weeye kooxda Deegaan oo markaa ku luuqeynaysa. Micnihii waa xusuus maaha oo micnihii waxa xilligaa ma soo joogin af Soomaaliga waa markii micnihii aan micnihii ka dhageystay oo ah micnihii ummad waxaynu nahay, waxay ku luuqeynayaan ummad waxaynu nahay abaartii ka baxday iyo ilabiya, abaartii ka tagtay ilabiya leh oo baxday, ummad waxaynu nahay amaasigii ka baxday oo awoodooda maashay. Wuxuu micnihii ereyo noocaas oo kale ah oo markaas ay ku qaadayaan xuruufta Soomaaliga markaas la qoray oo ba ta ja ee dhammeynayaan, haa, oo marka ay ku luqeynayaan.
Oo dadka ku barayaan. Sax.
Waxaa jirtay abwaan Raage Tarwiil nin la yiraahdaa jira, Allah naxariiste, isaga laftiisu oo suugaan ku muujiyey oo oranayo mar haddii afkaygii hooyo afkaygii la qoro, hooyo iyo aabbo, mar haddaan agoonsigii amaahsigii ka baxay aan ku agoontoobay, abaal waxaa leh nimankii soo abaabulay, erey noocaas oo kale ah oo waxa weeye isdaba gashan. Runaantii su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah. Waxay ka qaateen ilaa hadda kuwa jooga oo waxa weeye abwaanada ah, fanaaniinta, dadka wixii taariikhda Soomaaliya raadiya, sooyaalka Soomaaliya waxa weeye si fiican u dabagala, micnihii qeyb baaxad leh bay ka qaateen oo bulshada mar walba ay ku dhiirigelinayeen ee mar walba daba taagnaayeen, lamana soo koobi karo runtii.
Warbaahinta dhankeeda.
Aad iyo aad. Warbaahinta dhankeeda haddaan aan ku gada galo, run ahaantii doorar waxaa jiray ama kaalimo ay ka qaadanayeen markaas warbaahinta, sida Radio Muqdisho oo kale, Radio Hargeysa, Wakaaladda Qaranka, dhammaan ay markaa ay sameynayeen qoraalo iyo barnaamijyo markaas bulshada lagu dhiirigelinayo, iyadoo ugu weyn tahay oo ay horkaceyso Wasaaradda Qaranka oo marka ay hoos yimaadaan wakaalado aad u fara badan sida Wakaaladda Filimada Soomaaliya, Tiyaatarka Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, wakaaladda micnihii madbacadda qaranka ay hoos yimaadaan. Runaantii waxaa hormuud ahaa mar walba luqadda wakaaladda wasaaradda markaas qaranka baa hormuud u ahayd. Marka waxay gaarsiisay iyada, waxay gaarsiisay in micnihii farta Soomaaliga micnihii bulshada waxa weeye la qoro, inta micnihii qortay micnihii waxa weeye barnaamijyo loo qaban jiray lagu dhiirigelinayo oo micnihii waxa weye farta intaasaa baratay maanta xaflado lagu guddoonsiinayo, barnaamijyo loo sameyn jiray, ilaa markii dambe bulshada ay noqotay 55% dad wax akhriya waxnana qora ay noqdeen, halka markii hore ay ahaan jireen 2% ilaa 5% dad micnihii waxa wax qora waxna akhriya.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Daahir Duqow. Dadaalkaas kadib dowladdii Soomaaliya ee waqtigaas jirtay way burburtay. Burburkii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ee dhexe burburkeedii saameyn intee lag ay ku qaatay ku yeeshay fartii Soomaaliga ee saa loo soo qoray loogu soo dadaal?
Runtii burbur markii la dhaho waa la garan karaa burburka wax ka dhasho. Dabcan wax fiican ma ahan. Luqadda aad maanta aragtay hadda aan kasoo sheekeynay heerka ay gaartay oo dowlad badan oo Afrika ka mid ah ay ka masireen heerka ay Soomaalida ay gaarteen, sida dowladda Zambia oo kale oo madaxweynahooda uu ku khudbeeyey inuu dhahay annaga waxaan hadal ahaan u sheegno Soomaalida ficil ayay u qabataa.
Tanzania.
Tanzania aan dhehe asif. Marka waxaad dareemi kartaa in UNESCO mar ay sameysay cilmi baaris waxay sheegtay in 55% Soomaalida ay yihiin dad wax qora waxaan akhriya, oo markaas waa nisbe aad u fiican xilligaas markii Afrika la fiiriyo dalalka Afrika heerka ay marayeen. Dabcan hadduu sii socon lahaa maanta Soomaaliya boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 meelahaas ay gaari lahayd. Burburkii waxa uu saameyn ku yeeshay madbacaddii qaranka oo dabcan markaas waxaa la sameyn jiray olole ah wax qoris, qof walba oo hayo taariikhii hore in la aruuriyo, in qof kastoo wax curis leh in mawhibadiisa lasoo saaro. Waxaa meesha ka baxday madbacaddii qaranka. Waxaa sidoo kale ka baxay guddigii erebixinta. Wax walbo Soomaaliya kusoo kordho waxaa la sameyn jiray erebixin. Ereygaas markii la dejiyo kabacdi ayaa bulshada iyo meelaha goobaha waxbarashada loo soo bandhigi jiray, kadib sidaas ayaa loo isticmaali jiray. Hadda waxay noqotay qof walba wuxuu rabo iska sameysanayaa, oo waxaad aragtay in Facebookyadii iyo aaladaha la isticmaalo qof walba erey war iska sameysto oo maskaxdiisa ka soo maago. Ma jirto marjac sax ah oo dib loogu laabto. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay ereyadii Soomaaliga oo ilaalinta lahaa in ay meesha ka baxday, oo qof waliba Soomaaliga markuu qorayo siduu rabo isaga qoro, iyadoon la fiirinaynin xarfaha labalaabmo iyo dhawaaqa xarfaha. Marka saameyn weyn ayuu ku yeeshay oo waxaa ka baxay kaalintii Soomaaliya ee ku lahayd wax qoridda.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka aan kusii dhownahay, hal daqiiqo Cabdiqani, talooyinkaada ugu dambeeya ee maanta aad u gudbinaysa ee dadka Soomaaliyeed ku daawanay.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii talo guud baan gudbinayaa, ka gaar ahaan iyo ka guud ahaan ururka Qalinmaal. Bulshada waxaan waxa weeye intana daawanaysa aan kula talinayaa in ay tahay luqadeena luqad qani ah, isla markaasna loo baahan yahay micnihii waxa weeye in la weyneysiiyo, meel walbana la gaarsiiyo. Africa micnihii marka hore saan ka ahaan jirnay oo luqadda ay ahayd luqadda saddexaad ee Africa markii laga reebo luqadda Carabiga iyo Hoosaha, oo dalal badan oo Carabiga Afrika ka tirsan yahay, Carabi ka tirsan yahay, luqadda Hoosaha luqadda saddexaad ay Soomaaliga ay tahay, haddana ay Soomaaliya aysan dareensaneen. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in micnihi waxa weeye luqadooda hooyo dal iyo dibadba Soomaalida joogta inay waxa weeye luqadooda hooyo ilmadooda ay baraan, carruurtoodana waxa weye dhaxal ay u reebaan.
Waa mahadsantahay Daahir Duqo. Cabdullaahi Daahir Duqo.
Aniga waxaan ku talin lahaa in dowladda Soomaaliya ay sameyso marjac erebixineed, golo sare oo sameeya heer qaran ah oo sameeya erebixin, raadiya taariikhdii hore, dibna loo soo daabaco, haddii iyo ka dambena la sameeyo marjac toos oo la raaco.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo maanta uga hadlaynay qorista afka Soomaaliga ah oo 24, 42 sano ka hor la qoray, 21-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1972-dii. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgelayay Cabdiqani Cabdirasaaq Jaamac, xogayaha guud ee ururka akhriska iyo qoraalka ee loo yaqaano Qalinmaal. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya barnaamijka maanta Cabdulaahi Daahir Duqow, guddoomiyaha ururka akhriska iyo qoraalka ee Qalinmaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdicasiis ah, Maxamed Cabdicasiis Cabdisamed ah. Barnaamijka waxaa soo saaray Camaar Nuuraddiin, sidoo kale qeybta sawirka waxaa iga gacan siinayay Cabdiraxiim, hawada waxaa soo geliyay Mukhtaar Cabdinuur. Barnaamijka mid lamid a intaynu ka gaarno insha Allahu jimcada soo socoto, waa bahda Africa TV 4 oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.